Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku howlan ka hortaga ayax ka dilaaca qaar ka mid a gobolada Somaliland ayaa waxay wasaaraddu maanta tiimam u kala dirtay qaar ka mid a gobolada ku teedsan xeebaha, kuwaas oo kale ah gobolka Salal, Awdal iyo weliba Saaxil. Tiimamkaasi oo ka kooban afar tiim ayaa waxay ka howlgeli doonaan deegaamada uu wakhtigani ka dilaacay ayaxu, waxaana sagootiyey tiimamkaasi islamarkaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, wuxuuna ka warramay sida ay ka wasaarad ahaan wakhtigani uga howla yihiin ka hortagga ayaxaasi.
Marka waxaa maanta aanu fursad u helay ka wasaarad ahaan oo annagoo kaashanayna hay-adda la yidhaahdo Oxfam inaannu maanta aanu u dirno tiim, afar tiim oo ka kooban 30 shaqaalaha wasaaradda ah, shaqadooduna ay noqon doonto buufin iyo sahamin. Stageyo badan buu maraa ayuxu oo kala duwan, isagoo ka bilaaba ugxan, koronkor, dabeetana noqda mid duula. Wixiisoo dhan, hawshiisoo dhan waa 4 weeks. Haddii waktigii loogu talagalay lala dagaalami waayo, waxay noqonaysaa arrin aan hadhow waxba laga qaban karayn. Runtii roobabkan imika curtayna waxay sababayaan ugxantii dhulka ku jirtay inay dilaacdo, taasina ay keento koronkortii oo dilaacda. Muhiimaddana waxa weeye koronkorta inaynu maanta la dagaalanno intaanay gaarin stagekii ay ku duulaysay. Iyadu laftirkeeda dhib badan bay geysataa hadday ku beeganto dhulkii beeraha qodnaa ama beeraha, laakiin nasiib wanaag imika waxa weeye xeebaha ayay ka bilaabanaysaa koronkortaasi. Intaanay soo gaarin dhul beereedka ayay muhiimaddu tahay inaanu ka hortagno. Ka wasaarad ahaan, sidaad arkaysaan maanta waxa weeye tiimamku waa afar tiim. Waxay kala tegi doonaan gobollada Awdal iyo Salal iyo gobolka Saaxil, oo runtii xeebaha Lughaya ilaa iyo Berbera ilaa aaggaas oo dhan waxa weeye meelaha uu ayuxu ku sameeyo breedinga. Taasina markaa waxay keeni doontaa inaanu la dagaalanno. Runtii hawl aad u yarna maaha, waa markii saddexaad. Waxaana noo qorshaysan in mustaqbalka, insha Allahu tacaala, aanay dhicin in ay hay-ad noo soo gurmato, laakiin qorshaha dowladda imika waxaa ugu jira inaanu samaysanno xarun u qaasa ayaxa oo u dhan yahay qalabkeedii oo dhan. Imika waxaa noo maqan haamihii waaweynaa iyo gawaaridii lagu buufinayey sida caalamku aan si aan ula jaan qaadno runtii caalamka. Runtiina waxa weeye mar walba in nala caawiyaa waxa ka wanaagsan annagoo isku tashanna. Mustaqbalka, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan isku tashanno. Waxa weeye hay-ado badan baa naga caawiya hawshan. Maanta tan aanu baxaynaana Oxfam baa naga caawisay, kuwii horena hay-adda FAO, ta soo socotana runtii hay-adda FAO baa bixin doonta. Waxaanu socon doonaa mudduu soconayaa. Xataa ayaxan duulay ee qabtay dhinaca iyo koonfurta, marka ay dabeeshu isbeddesho waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo, ama ay u badan tahay inuu soo noqdo oo uu ku soo noqdo xeebta, waayo ayaxu wuxuu breedingka ku sameeya ama uu ku tarmaa ciidda xeebaha oo ah ciid jilicsan, moistna ama yaro qoyan. Wuxuu u baahan yahay waa qoyaan. Haddii uu intaa helana, marka waxa weye laba shayba maanta waynu la dagaalamaynaa: kii meesha ka dilaacay iyo kan nagu soo noqon doona